Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb uu hogaaminayo guddoomiyaha caasimadda Cabdiraxmaan Geedo Qorow, islamarkaana ay weheliyaan maamulka xaafadda Waxar Cadde ee magaalada Dhuusmareeb uuna hogaaminayo guddoomiyaha xaafaddaasi Maxamed Dhabarey, ayaa si kor loogu qaaday bilicda caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Waxa ay guddiga iyo bulshada xaafadda Waxar Cadde oo kaashanaya maamulka magaalada Dhuusmareeb ay bilaabeen ka shaqaynta nadaafadda iyo jarista geedaha iyo sidoo kale furista wadooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Waxar Cadde iyo qaar ka mid ah bulshada oo ka warbixiyey howshan ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay mid lagu qabanayo iskaa wax u qabso, islamarkaana ay rabaan in xaafadoodu ay noqoto xaafadda koowaad ee ugu bilicda wanaagsan magaalada Dhuusmareeb.
Haddii aan nahay dadka reer Waxar Cadde, saakay shaqo badan qabanay. Bulshada xaafadda shaqada aad iyo aad ayay nala shaqeeyaan. Waan mahad celinaynaa. Saaka keliya wadda falid baan qabanay, waxaan qabanay nadiifin waddada. Waxaan marka rabnaa in xaafadaha dhan ee degmada Dhuusmareebeed ay nagu daysadaan oo xaafad kasta shaqo laga qabanayo. Waxaan diyaar u nahay aan la qaban haddaan nahay dhallinyaradii magaalada. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa garab istaagga maamulka iyo xaafadda. Sidoo kale waxaan rabnaa in dee bulshada gurigii waddada ayaa waxa waaye la kiraysan karaa, wax noqon kara inay qof kasta gurigiisa hortiisa nadiifiso.
Waddooyinaa la falay, maaragtay, jidada la baxshay, waxa waaye nadaafad qayb ka ahayd oo geed qamrigii asaakay meelo badan oo xira laga jaray. Waa u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta jooga. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degan xaafadda. Waxaan rabaa inaan ku kaabo walaalkay Barro iga horreeyey codsi ku aadan xaafaddan. Bulshadeeda iyo maamulkeedu waa abaabulan yihiin, waa isku duwan yihiin. Waxaan codsanaynaa waddooyinka ay ugu horreeyaan waddadan hadda aan joogno oo saaka la falay, waa waddooyin halbowla u ah oo muhiim u ah xaafadda. Waxaan codsanaynaa marka horumarinta iyo waddooyinka la samayn doono kuwa ugu horreeya oo maaragta ahmiyadda gaarkaa la siiyo in lagu daro.
Anigu waxaan rabnaa marka kaa maamul ahaan wax yar oon maaragtay ka barannay intaan xaafadda joognay inaan ku darsado. Waxay tahay dadku waxaa waaye waddo qurxoon gurigaaga hortiisa laga bixinaa. Waxaa la samaynaa marka waddadii markii oo waddadii guriga lagu soo jeediyo hortiisiya waxaa lasoo dhigaa dhagxaan. Gurigii qurxoonaay ood kiraysan rabtay ama aad ku noolaa rabtay hortiisii dhagxaanaad ku jartay iyo qashin, waxa waaye gurigaaga ma qurxoonaanayo. Marka waxaan leeyahay xaafadda dhammaan caasimadda waxaan ugu baaqaa, gaar ahaan waaxda xaafadda Waxar Cadde oo annagu aan joogno, waxaan leenahay waddooyinka qurxoon oo gurigiina hormara dhagaxa hortiisa lasoo dhigaayo oo waddada lagu goynaayo, walaalayaal, iska daaya. Xag adduun iyo xag aakhira midna uma roona.
Dhankiisa waxaa madasha ka hadlay xogayaha maamulka caasimadda Galmudug.
Waxaan bilownay shaqo wadda ah, wadda furis aan ka bilownay xaafadda Waxar Cadde ee ka mid ah ama waaxda Waxar Cadde ee ka mid ah waaxaha caasimadda Dhuusamareeb. Xaqiiqdii waxaan ka shaqaynay, waxaad waxay ka kooban tahay afar laamood. Afartii laamood saddex ka mid ah ayaan ka shaqaynay oo waddooyinka ka furnay. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin iyo mahadcelin iyo dhiirigelin uga jeediyo maamulka xaafadda Waxar Cadde oo horkacayo iyo bulshadooda isku duuban. Xaqiiqdii waxaad bixiseen wakti aad geliseen markii hore bulshadii inaad inta la fadhiisataan ku qancdaan inay waddooyinkoodii iyo waxyaabihii lamidka ahaa iyo wanaaggii ay ka shaqeeyaan. Waddooyinka saaka aan furaynay waddo aad u dhirir badan oo dhowr meelood aan ka furnay ayay ahayd.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusmareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa bogaadiyey shaqada bulshadu ay hayso, wuxuuna xusay inay tartami doonaan xaafaduhu, tii guulaysatan ay heli doonto jeeda casri ah. Sidoo kale wuxuu bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan bilicda xaafadda si ay u helaan xuquuqdooda.
Sidaba hore looga hadlay, saaka waxaan soo jejebinay guryo badan oo dhisnaay, derbiyaal badan, waxaan soo xaaqnay waddooyin badan oo xiraa. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan uga mahad celiyo Ilaahay, uma waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo dadweynaha reer Waxar Cadde oo aan runtii u kala harsanayn, maamulka xaafadda iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo dadka milkiilayaalka ahay oo guryaha, kuwaasoo runtii gartay in saaka intaasoo guri iyo intaasoo waddo iyadoo askarna la socoto iyo cid maaragtay la qasbaa iyo cidaan xirnay iyo cidna qashqashaada midna aysan jirin, ayagu ay maraan adduunka ay uga raadsadaan waddooyinkaas in loo maalgeliyo, laamiyaal loo saaro iyo interlock. Runtii horumar la gaaray oo laga mahad celinayo oon ka hambalyanayna waayo. Waxaan rabnaa sideeda dhanba waddo waxay muhiim u tahay dadka muslimkaa iyo xataa kuwa aan muslimka ahayn, inta waxgarato iyo inta aan waxgaran oo dhan ayaa maaragtay waddadu ay dan u tahay. Waa wax caam ah.